Lacag sidaa u samayn laheedaa rabaa inaan ku baro, macnaha inaad tuugsatid ma rabi. 2025-kaa lagu jiraa, taleefon casri ah haysataa oo iPhone ah ama Samsung noocii ugu dambeeyey labadooda, lacagna ma haysatid. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan kugu baro qaabkii oo lacag aa u samayn lahayd ama aan kugu dhiirigeliyo oo aad noqotid qof lacag sameeyo, qof lacag sameeyo oo familkiisa mataqaanaa ay ka maarmaan inuu aabihiis inta baxo oo soo shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin aabayaashiin iyo hooyaashiin inay 60 kor u dhaafeen ilaa hadda ay shaqeeyaan. Adiga oo 25 jir ah, 30 jir ah, wax ma haysid. Waxaa laga yaabaa inaad jaamacad ka soo baxday, inaad iskuul soo dhammaysay, waxba aadan haynin. Hooyada iyo aabbaha ilaa hadda mataqaanaa canjeerada ay kuu kariyaan ama ay kuu soo shaqeeyaan inaa cuntid. Muuqaalka marka bilow ilaa dhammaad daawo. Haddii aad ka faa'iidaysatana muuqaalkan sii share gareey, asxaab kale si uga faa'iidaystaan. Hana moogaan meel walbaa naga daawanaysid, Facebooka, YouTube-ka, subscribe iyo follow inaad na soo dhahdid, qaybta hoose commentigana fiirkaaga nagula wadaagtid. Sayga Xaaji dhammaantiin waa wada garanaysiin, soo maahan? Laakiin waa qof ama shakhsi adiga oo kale ah waaye. Waa nin mataqaanaa aaladda TikToka macnaha waqti geliyey. Maanta waxa waayey maalin walba mataqaanaa wuxuu u socdaa safar, u socdaa ololoo ku jiraa. Halkii mar oo mataqaanaa diyaaradda asi iskama bixina, waa laga bixinaya. Meeshuu degayo waa laga bixinaya, wuxuu cunaya, wuxuu cabaya waa laga bixinaya. Okay, ololahaasoo ku jiro waxaa laga yaabaa markuu soo laabanayo asiga oo jeebkiisa buuxo inuu soo laabto. Ninkan kaleeto waxa waaye Bana Boy waaye, asigana waa taqaaniin. Ninkan Bana Boy adiga ahaantaada waxba kaa duwano. Waa nin asaagaaga ah, 9 bilood ku dhashtay waaye. Waa uu dadaalay. Dadaalka un bis aa lisdheeryahay iyo fikirka inaad maskaxdaada aad ka fikirtid. Bana Boy waa nin mataqaanaa shaqaystay, waa nin wax barta waaye. Dabcan meel walbuu aado iyo safar walba oo galana waxaa waaye jeebkiisa ma ka bixiya lacag. Intaas heerkaas muxuu ku gaaray? Intaas oo dhaqaale muxuu ku sameeyey? Magaca uu ka sameeyey social media. Marka adiga uu marka oo joogo social media iska daawado, maalinkii waxaa laga yaabaa inaa mataqaanaa 8 saacadood, 10 saacadood social media ku jirta oo iska daawasho la iska tahay, ama qof on commenting u gashid aa ku caysid ama aa af lagaadaysid, ama inaa group WhatsApp aa saaran tahay oo caytin aa ku jirta dad aa caynaysid, ama live qof mataqaanaa oo intaasoo boqoloo kun oo daawanaysa ama intaasoo kunoo qof oo daawanaysa inaa iska ag fadhisid oo mataqaanaa qof uu asiba bar ah inaa ag fadhisid oo ilaa bilaa ilaa dhamaad adin iska daawato, iska dhaysid, heblaay saasay dhehaysa, hebel saan u dhahay, macnaha daraamo lasoo abuuray nin uu lacag samaynayo in adi ag fadhisid. Dadka badan ee daawanayo badankooda ma ahan oo keliya ah dad mataqaana adiga oo kale ah. Dad waxaa ku jiro livekaas duubanayo oo Facebook page leh, kuwaas oo rabaa inay pageskooda soo gashtaan. Qaar waxaa ku jira YouTube leh oo YouTube-keeda inay soo gashtaan rabaan muuqaalada ay ka dubtaan livekaas leescaynayo iyo livekaas fandarada lagu sameynayo, iyo macnaha qofna faa'iiduu kasii raadinayaa oo fadhiyo. Marka adi waxaa u maleysaa marka qofkan dadka badan ee daawanayaan in mataqaana adigoo kale ay yihiin oo mataqaana guriga ay joogaan camal la'aan ay yihiin. Waa maya. Okay, tusaale kaata kuu sheegayaa. Ninkana ujeediin waxa waaye Mursal waaye. Mursal dee maxaa laha sheeg, adiga 9 biloodaa ku dhalatay, asin 9 bilood ku dhashtay. Okay, waxba kuma dhaamo, laakiin wuxuu intaan ku gaaray oo adiga mataqaanaa kaaga duulimaad badan yahay, oo nin mataqaanaa isku filan uu yahay. Reerkiis mataqaana laga yaabaa inuu mataqaanaa anfaco oo mataqaana wax siiyo oo macnaha reerkiis dhinacaas ay ku tiirsan yihiin. Haddii uu xaas oo qabay iyo ilmo leeyahayna, macnaha uu xaaskiisa ilmihiisa mataqaanaa oo asiga daryeelo. Calashaan waxa waaye social media mataqaana xooga saare. Marka maanta laga bilaabo, haddii aa mobile oo casri wadatid, iPhone ama Samsung wadatid, yaa guriga computer ku yaalo oo hooyadaa mataqaanaa canjeerada ee kusoo shaqeysay ama aabaha canjeerada ku shaqeeya aa cunaysid, saaxiib, waxaa tahay qof fashilan aa tahay, macnaha oo faashil ah. Macnaha wax un sameey, laakiin waxaa iga tala ah in aa mataqaanaa xumaan aadan samaynin, inaad mataqaanaa gabar aadan caynin, ama inaad dulmi aadan samaynin, inaad fuusta aadan riixin oo mataqaanaa qof aadan dulminin, inaa mataqaanaa aa kusoo gashto xumaan aa kusoo gashto. Dadkana ujeedid maxay heer ku gaareen oo madaxda ay u wacanayaan, ololaha siyaasadda mataqaanaa ay u sameynayaan, calashaan positive ay sameeyaan. Dad fara badan oo raggan aan soo sheegay oo kamid ahaa jiro oo kusoo caanbaxay mataqaanaa inay dadka caayaan, aflagaadeeyaan, dumarka soo qaawiyaan, oo inta ay haystaan raggan in ka badan haystaan.
Maa loo wacdo oo la dhaho mataqaanaa siyaasadda iyo waxaas iyo madaxtooyada iyo markuu madaxweynaha meel tagay mataqaanaa maa loo waco? Looma waco, sababtoo ah fiqsi iyo fasahaaday soo gudbiyaan. Haddii marka oo pagekaaga ama mataqaan social mediahaaga aa kusoo gudbisid waxyaabo xumaan ah ku bilowda ama lagugu barto, hadhow sida adi ah filos hadda ama raggan oo kaleeto sida mataqaanaa ay sameeyaan oo kaleeto ama ololaha ee siyaasadda ay kala rogaan oo kaleeto. Ilan nin oo waxaa jiro oo siyaasi ah, waa lacaguu haystaa, codkiisa meel dheer ma gaarsiin karo, ma lahan platform, ma lahan oo social media oo wax kusoo gudbiya ma lahan. Hadduu leeyahayna dad yaraa mataqaanaa daawanayso, laakiin waxaa laga yaabaa ciyaalkan waxaa ku xiran 2 milyan, 2 milyan iyo bar, 1 milyan iyo bar aa ku xiran, ama 1 milyan ugu yaraan aa ku xiran. Macnaha muuqaalkay soo dhigaan meel dheeray gaarsiin karaan. Sidaas darteed waxa waaye budaqabo iyo biiqabo waa laysku baahan yahay waaye. Maadaama laysku baahan yahay, marka qof walba marka ani markii aan musharax ahay ama mataqaanaa siyaasi ah ahay, waxaa raadinayaa siyaasadeyda qof wanaagsan oo dad badan ay ku xiran yihiin oo wuxuu soo gudbiyo dadka ee serious ay u qaadanayaan oo xumaan mataqaana ay u qaadanayn. Laakiin dad fara badan oo mataqaanaa oo dadka caayo, aflagaadeeyo, wax walba ay soo gudbiyaan, cid daawanaysa oo Ilaah abuurtay koley ma lahan. Marka haddii aad rabtid marka in aad nolosha heerka gaartid, social mediaha soo gal, raadso macnaha talent adiga aad leedahay ama waxyaaba dadka ay kaa faa'iidi karaan ama waxyaaba dadka aad usoo gudbi karta raadi, kadibna waxyaabahaas soo gudbi. Waxaa hubaal ah in bil kasta ugu yaraan markii ku dhawa ugu yaraan $300 ugu yaraan waaye. Macnaha waa meesha ugu yar aa kaaga soo qabta $300 adigoo gurigaaga joogo inaad samaysi doonto. Haddii muuqaalkan maanta aad daawatay, insha Allah markii horumar aa gaartid ila soo xiriir, luuqa iisoo gal, commentiga iisoo gal, iigu mahad celi. Haddii aad social media maanta muuqaalkan aad daawato oo kugu dhiirigeliyey, aa lacag aad samayso mustaqbalka dambe, hal sano, 6 bil, 3 bil, mustaqbalka soo socdo, haddaa jidkii u aragtid ii mahad celi. Intaas un kaliya bis. Haddii caawinaad aa u baahan tahay, waddada ku socotid, waddadan haddaa marayso, waddadaad ku tilmaamay aa mari doontid, haddii ay carqalad ay kaa hor imaato, oo haddii Facebook ay tahay, TikTok haddii tahay, haddii ay mataqaan YouTube tahay, ila soo xiriir. Haddaa ama dumar ahaw ama nin rag ahaw, intaba ila soo xiriir. Waa ka waxaa haddaa ay kaa go'an tahay. Laakiin qof mataqaanaa dadka cacaaya iyo ani dadka caaya waa fiiriyaa, profilekooda fiiriyaa. Haddii qof oo qof caayo yahay iyo heese soo gudbiyey iyo wax iska heeseese iyo waxyaabahan mataqaanaa maalaawaalka oo nin inaag mataqaanaa daraama sameynaya, haddii muuqaal laga, haddii page laga xiro ama TikTok laga xiro, haddii luuqiisoo galaan waa inkaraa, waxba uma qabto. Marka haddii qof familkiisa inuu kor u qaada raba aad tahay, qof hore inuu socdo raba hadaad tahay, qof lacag inuu sameeyo raba hadaad tahay, ay kaa go'an tahay oo noloshiisa inuu wax ka bedelo raba hadaad tahay, ila soo xiriir. Oo wax kaa hor imaadaan oo macnaha wax kugu istaagaan, ila soo xiriir. Macnaha godko kaa galo baabuurka, waxaan ku xiraynaa wish ama lift, waa jiidaynaa, waa ka bixinaynaa insha Allah anagoo wada jir ah. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Hadduu muuqaalkan uu ku anfacay, like-gana ku dadaal, share-ne. YouTube-kada iga daawanaysidna subscribe-ka ha igu loobin haddaa igu cusub tahay oo subscribe weli uusan ku ahayn. Haddii Facebook iga daawanaysidna Facebooka follow soo saar, share-na wadha asxaabtaada. Qaybta hoose ee commentigana adiga iska leh, waxaa hartiin kusoo qora. Muuqaalka dambe aan kasoo hadli doono iyo wax walba u baahan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.